Wararka naga soo gaaraya deegaanka la yidhaahdo Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland. Waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii saacadihii lasoo dhaafa labada dhinacba ay isku horfadhiyeen halkaas, islamarkaana ay wadeen dhaqdhaqaaqa ciidan. Waxaana la sheegay dhaqdhaqaaqa xooggiisa ay wadeen ciidamada militariga Somaliland, taasoo ugu dambeyn keentay in dagaalka uu qarxo. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan laba jiho oo ku yaala duleedka deegaanka Buqdharkayn uu ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogaga SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ka dhashay dagaalka, iyadoona hadda goobjoogayaal ay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga heli karin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee dadka shacabka ah iyo labada dhinacba kasoo gaara dagaalka, maadaama weli qaybo badan oo kamid ah deegaanka Buqdharkayn ee gobolkaasi Sool uu dagaalka uu ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi waxaa kusii qulqulayay odayaal dhaqan, kuwaas oo doonayay inay xal nabadeed markaasi kala dhex dhigaan labada dhinac ee xoogaga SSC maamulka Khaatumo iyo ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaq xoogan halkaas ka waday, balse taasi ay ku guuldaraysteen, taasoo keentay in maanta dagaalka uu qarxo. Maalmo ka hor sidan oo kale dagaal xoogan ayaa Buqdharkayn waxa uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoona dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Dhinaca xoogaga SSC Khaatumo ayaa dagaalkii maanta ka sheeganaya guulo, iyagoo sheegay inay dileen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, qaarkoodna ay nolosha ku qabteen, inkastoo weli Somaliland aysan wax faahfaahin ah dagaalkaasi ka bixinin. Waxaana la sheegay in saacadii lasoo dhaafay sidoo kale Somaliland ciidamo badan ay soo dhooftay aagga deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, taasoo keentay in dagaalka uu maanta qarxo.